Saas ka dhigay, soo jeedi. Geeda saan ka dhigay. Markaas xercaasaan ka dhigay. Geedaha mataqaana ku sameeyey. Geedka meesha inuu caleen leeyahay. Geedka caleenta leh. Anaa soo jaray, faaska qaatay. Duurka aada wallaahi. Maanta geedaha jiray. Saas wallahi fariga noqday, maanta ma soo jiray. Faraga wallahi waxa saxiita soo jiray maanta. Geed adag dhiyo waxa soo jiray magarata duurka aada. Markaas geedaha ku soo jaray. Waa kaa. Kan waa kaa. Kan kale waa kaa, xagaas kaga muuqdo. Midka laba kan waa kaas. Soo jeeda. Geedaha kulli usoo jaray, saas ka dhigay. Geedka caleenta leh oo soo jaray. Waraabka hadda ku waraabka. Madhow intay ka gaaraan waraabinaya. Waa kaas. Miraha macnaha xumaaday baa u jaray ka ku waxaynay. Marka waa kaas. Ujeed saasaan ka wadhigay. Waa kaas. Soo jeed. Geedahaas usoo jaray. Markaas geedkaas geedahaas usoo jaray. Saasaan ka wadhigay. Geedaha hoos ka saarsanay, soo jeed. Geedka liinti wey haddii liinta soo loo tintaana waan buufiyey iyo waxaa mataqaana cadin markay buufiyo qurux qurux meel noqotay. Si fiican maasha Allah geedka geedaha waa ku baxayaan wey. Baasha hoose ku jiraa marka waa kan kale waa kaas. Saasaan ka dhigay, soo jeed. Geedka geedaha soo jaray iyo caan ku sheegay banaanka iyo qurac iyo dib u soo jaray. Waa kana geedkan soo jaray isagana. Wixiina waa kana hoose. Isagana waa kaas soo jaray. Saasaan qarinay uu waxeeyey. Waa kaa dee. Waa kaa dee hooskaas saarsanay. Markaas kaa kale soo jeed. Saasaan kuwan ba hadda iliman ayaga insha Allah waa wadnaa. Waa kaasa. Saas yeelina. Geedkan daraad galab baa buufiyey, ma garata. Daraad galab baa buufiyey isla markaa marka buufiyo kaas saas u noqdo. Saas qurux u soo baxay meel dheel marka waraabsho. Marka hadda waa suntii marka ku buufiyey wixii ka dishay. Baaladii wixii. Xiri hoose geedaha waa ka dhintay. Geedka maalinka guraayo wey dixiriga ku jiray marka hoos baashi ka shubana waa ka dhintay, dixiri wixii ka dhintay. Wakaa saas u soo baxay isma qurux meel buu noqday. Canaad soo saar. Taas tii hore qurxayn. Taas waa cusub soo bixiyey. Wakaa. Si fiican u daawo insha Allah. Dr. Salaam wuxuu bixinaa ku gudbiyey maanta saas saaka qoonay galabta waa ku gudbiyey dabakaas. Aad baan ku salaamaya.